Okay, saaxiibayaal, wiigan wiig horta cajiiba buu ahaa. Intaan wiiga u gelin maanta day, maanta waa loss. Horta hadaa ka fikiraysa akoonka, waa live accountigaygii, waa 100 kaygii. Euro JPY waa tii streamka u dambeeyey galabta. Euro AUD misclick bay ahayd. Anoo isla Euro JPY sell fur baan Euro AUD furay. Wax yar kadib waxaan arkay mise lix pip, toddoba pip oo minus ba igu haysa already. Hadda one minute gudaheed bay ahayd. Marka iris wareereysa, waxba lagama qaban karo. Euro AUD da saddexaad streamkan ku qaadanay. Kaa kale isna misclick baa horaan u xiray. GJ iyo labadaasna London bay ahaayeen. Waa imisa? $2,400 loss ah. Okay, 2.4% loss ah. Wiiga aan tago, wiiga marka lacagtan faa'iida waa tan. Maanta 2.5 ka haddaanan khasaarin, wiiga waxaan ahaa 7% plus ah. 2.5 kaas hadday ahaan lahayd plusna, 10% ga xirbi lahaa. Marka loss yar baa wax badan akoonkaaga hoos u dhigi kara. Eg, haddaan ka bilowno marka maalintan withdrawal ka sameeyey Khamiistii, Arbacadii ka sameeyey, Khamiistii, Khamiistan ka sameeyey, Jimcihii baan trader ku bilaabay. Eeg, US 100 baan ku qaatay, and then win, win, win. Xagga hoos ka soo bilow. $400 loss waa Isniintii, waa London, and then $100, 170, $7000 loss ah, and then loss, loss yar, it is what it is. Waa shalay labadan loss ah, 200 iyo 500. Aad baan riskiga u manage gareeyay. Maanta marka, maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay Euro JPY baan buy qaatay, and then wax badan bay dhaqaaqday, and then waa soo laabatay, and then loss bay noqotay. Iyadana waxba kama qaban karo. 10kii pip waa manage gareeyay. GJ iyada ilaa 30 pip bay ahayd riskigaan gashay. 30kii pip marka wuxuu noqday ayadana inaan sidaa ku manage gareeyo. Labadaa markaan khasaare, marka wuxuu ahaa ruleku ama sida caadiga ah in tradingkaagu uu maalinta halka ku joogsado, laakiin profitkan badan dartii baan xoogaa overconfidence baan noqday, and then waxaan iri, niyo wax maqlaysaa, sii trade garee, ardadan la trade garee. Euro AUD daasaan qaadanay. Euro AUD da waxaan qaadanaynay xilligii adigu New York, and then Euro AUD daas management aan ku sameynay. 20 pip stop loss ku ahaa, $1,000 meelaha, laakiin $400 baa khasaaray oo 8 pip noqonayso. Euro AUD misclick bay ahayd. Euro JPY waxaan u malaynayaa totally tradeka inaan qaato ma ahayn. This one sidoo kale click ma timaadeen haddaanan kaa qaadan lahayn. At the end of the day, usbuuca waxaan haystaa 5,500 akoonka markaan withdrawal ka sameeyey, waana evaluation 100 k fundingka ahaa. Marka casharka halka ku jira waxa weeye, anigu winkayga un intaan ku tuso losskayga qarsan maayo. No, waxaan ku tusayaa forex riskigiisa. Forex aqoon kasta lahow, haddaa over trade garaysid iyo haddaa over risk garaysid, labadaba akoonkaaga waa waayeysaa. Marka alxamdulilah, 5% weekan waa one of the best weeks. Weekyadii hore 3 2% aan ka eegan jiray, 5% aan ka helay. 6 7 days kadibna withdrawal baan sameynayaa. Marka 6 dayska anaa xaq u leh inaan 5,000 akoonkayga meel ku rido oo iska daayo. 5,800 ama 5,500 waxaan ku leeyahay around $4,000 baan ku leeyahay wax ka badan, iyo inaan wiigga dambe 5,000 oo kale kusii daro si aan ula soo bixi karo 8,000 ama $7,000. Forex sax waa inta haddaan laguu sheegayn, saaxiib, waxa weeye god baa ku dhacaysaa, weligaana soo kaban maysid. Waa khasaari kartaa, laakiin mas-uuliyaddeeda qaad. Waa faa'iidi kartaa, mas-uuliyaddeeda qaad. Waa khasaari kartaa, riskiga manage garay. Waa faa'iidi kartaa, aqoontaada iyo maskaxdaada iyo managementigaaga ku faa'id. Commissionka day $300 commission ah. Halka waxaa kaga cad ma over trade garayn. Maalin kasta laba saddex trade baan qaadanayay, laakiin maanta oo shan trade qaatay, maxaa ujeedaa? Waan khasaaray. Casharku muxuu yahay? Do not over trade, man, do not over trade. Haddaa khasaare gashid, back to back loss ah, jooji tradingka. Shalay maxaan galay? Back to back loss ah, laakiin maxaan sameeyey? Tradeka saddexaad baan qaatay, win ba ii noqday, and then waa u bartay. Maanta laba trade qaato loss ah, kii saddexaad baan qaatay, rulekaygii baan jabiyey. Maxaa dhacay? Khasaaraa dhacay. Rulekaaga ha jabin. And back to back loss haddaa qaadid, laba loss oo isku xiga haddaa qaadid, suuqa maalintaa ka bax. Haddii naftiri saaxiib, aad baa idin salaamaya. Wiig wanaagsan buu kolle ii ahaa. Maanta unba maalin aan wanaagsanayn ii ahayd. Maanta maalin cashar bay ahayd, oo laba mid un weeye: ama inaa cashar baratid ama waa inaa lacag faa'iidid. Marka maanta lacag maan faa'iidin, maxaan bartay? Laakiin cashar baan bartay, falilah alxamdu. Aad baa idin salaamaya, saaxiib yaal. Take care.